Waxaan rabaa inaan tala siiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii dagaal qaraar maalmahan ku jiray. Janaalka Reer Hiiraan shirkiisa jaraad wuxuu daaran yahay maadaama aan dalkii deegaanka wada leenahay in runtii madaxweynihii tala la siiyo. Anu waxaan soo jeedi lahaa wixii ciidan dagaalamay 10kii bilood lasoo dhaafo dhan ha lasoo bixiyo. Macnaheedu maahan in hadda lasoo bixinayo. Wax alla wixii ciidan magaalo joogo oo ama boolis ama nabad sugida ama militariya ama military police ama gaashaandhig joogo ama xero ku jiro ama talisyada joogo dhan la abaabula. Meel kasta oo ciidan joogo 10 bil ka dirira aad shub inta lagu siiya baabuurta kuwaas lasoo saara. Ujeedku maxay tahay? Nimankan waa dagaalameen, saaxiibadooda ku hor dhintay, saraakiishooda ku hor dhimatay, dadkii khawaariij raacayaa laleeyahay, balaayo dhanaa barihii bulshada laga wadaa. Marka waa baktintaa ka badatay nimankan bac haddii tiraa dididii ay dhahaan. Maxaa talaa marka? Madaxweynihii waxaa dhuunta u galay qabiilo khawaariijta dambiday, siyaasiyiin dan lahoo dhahaayo maxaa isiini oo haddaan wax la siin reerkoodii dhahaayo dagaalka hagelinaha, dad shabaab oo dowladdii ku jiro oo taliyaha nabad sugidii wasiir gaashaandhigu ugu horeyso. Madaxweynihii marka xoreys kastou rabo balaaya hor taagan, nashqadii oo dhan waa in la bedelaa. Marka ciidamada 10ka bilood dagaalka ku jiray in ka badanona ay meel iska fafadhisane, dagaal adduunka ka dhaca saas looma maamulo. Mar walbo isbedelaa la sameeyaa, isku shaandhaynaa la sameeyaa gobollada kala duwan. Tusaalahaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud meesha iska galaan dhulkan Galcadii Masagawaay, ciidamo 8000 ka badan 9 bilood madaxa lagu garaacay, maalin walba la dilaayo, maalin walba baraha lasoo dhigayo. Dadkuna waa bilow aadan. Waxaa la rabaa marka dadkaasoo kale in loo bedelo meelo nabad ah ama dadkeedu dhiifoon yihiin ama dadkeedu argagixiso ahayn. Kuwii meelaha nabadda ah oo dadkeedu argagixisada ahayn joogayna lasoo qaado inta la keeno, ciidamadii in laisdaba marsiiyo. Marka waa ogahay dowladda Xamar ciidamo aad u fara badan oo kuwa dagaal ku jira ka badanaa jooga, magaalooyin kalena waa joogaa. Meel walba wax alla wixii qori sito oo dhan ha lasoo qaado, furmaha ha la geeyo. Ciidamo cusub oon meyd arag, oon dhaawac arag, oo taliya ka dhintay arag, oo iska joogay, oo iska cunay, oo iska cabay, oo iska ilmo dhalay ha la keeno furunta. Kuwaana dib ha loo soo celiyo, gurmad iyo xoojin ha laga dhigo, ciidanka ha la iskala bedelo. Madaxweynaha way ka go-an tahay runtii inuu Shabaab la diriro oo argagixiso meel saaro, laakiin qabiiladii qaar waxay u dhaqmaan sidii dadaanan deegaanka lahayn. Ninaa gurigiisii iyo gabadhiisii iyo xaaskiisii oo habeen habeena iyo beertiisii iyo xoolihiisii la qaatay, weli waa ku qanacsan yahay, weli waa ku qanacsan yahay. Nabadoon dhaqameedaa tahee ciidankeen oo magaalada haddii la qabto dadka abaabul haddii la yihahdo, dadkii uba wuxuu leeyahay dowladdu waa tegi, waa laydin barayna. Ninkaa caaga saddexlaa watuu ku qanacsan yahay. Dhulka Camaara iyo runtii Bacaadweyn shalay iyo waa hambalyaynayaa. Dadkana luuqad adagaa lagula hadlay, weliba waa dhegeystay. Waxaa la yidhi looma dul qaadan karo oday jardiinka soo fadhiisto sidii gaaladii ciidanka u fiiriyo oo dadka tashkiiliyo. Ma baxayna la yidhi, mana tegayo. Welibana waxaa la yidhi sawir ka qaata taliyaasha, amar lagu siiyo odayaasha inta saf la soo geliy. Asa la yidhi odagaan ciidan keenin oon xoolo la cuno keenin oon ari iyo geel keenin tali iyo xiraa la yidhi. Anaa dhegeysta, nin Sacaad ahaa yidhi inta meel iskugu keenay odayaalihiyaa la yidhi ninkaanan askarta la shaqayn oon ciidan keenin oon dadka abaabulin oon khudbayn tali iyo xiraa la yidhi, anaa ka jawaabayo. Saas si la mid ahay meeshaanu rabtaa dhinacaan madaxweynaha, waayo waxa Soomaaliya lugaha ku dhegan ama koonfurta Soomaaliya lugaha ku dhegan luuqad adag in dadka lagula hadlay rabaan. Ciidamadan waa in la kala bedelaa madaxweyne. Wax alla waxaan ciidan dagaal ku jiran oo dhan waa in lasoo abaabulaa oo furmaha loo soo qaado. Kuwaan maalin walba dhiig arkaayo qarax arkayna waa in dib loo nasiyo, talisyada dambe la geeyaa. Dhulkan Aadan Yabaal iyo lagu hakiyaa iyo Nuurrigood. Ciidamada weerarka galayana waa in laga soo qaadaa ciidamanka magaalooyinka joogo, xeryaha ku jiro, gaashaandhigga joogo, taliska guud joogo, ilaa Shabeellada Hoose fadhiyo oon dagaal ku jirin. Waxaasoo dhan waa in lasoo abaabulaa. Madaxweynaha waa inaan la shaqeynaa. Faraj keligeedu fool ma dhaqdo. Madaxweynaha reerkiisa lugaha ku dhegan, Shariif lasoo gamaa ugu horeeyo, balaayo dhan maamul goboleeda argagixisada ugu horeeyo. Saasaa loo dhaqmaa. Marka qoorqoorkii furmaha iyadoo lagu jiray Nairobi oo kasoo hadlaa, nin keligiisa muxuu qaban karaa? Marka ninkii marka waa inaan tala siinaa, qaada dhihi mayna, laakiin waa u sheegaynaa. Waa in wixii ciidana oon dagaal ku jirin lasoo abaabulo oo la keeno furumaha. Kuwa daalayna waa in dib loo sikiya meelaha laga dagaalama, meelaha aan ka dheeraynay xoojin geli. Ciidamadana waa in la weerar ciidan meel lagu xaraynaayo. Waa iga soo bood, waxaa kaloo iga soo booday urur ciidanaha la diraa, waa 400 ilaa 420 askari. Waxaa la geynayaa Shabaab jiridkiisa. Oday dhaqameed u imaama, macawisley u imaami, qabiilkii khawaariijta la qaxa. Ciidan kale 50 60 kilomitr u jira oo jidgooya ka sokayso, gurmad ma leh. Intee lagu arkay madaxweyne? Ciidamada waa ina qaybo la isku garab geliyaa, weliba guuto ka badan. Urur muxuu yahay? Guuto afar urura Iyo guuto afar urur waa inay isgarab galaan oo min 400, kuwa kalena ay ka dambeeyaan oo qaybo la safaa, qaybo ciidana, qaybo waa shan guuto, halka hal urur coos weyne la geynayo laleeyahay ciidanka ugu dhowna Aadan Yabaaliya maxaasuu jiraa. Waxaasoo kale intee lagu arkay? Yaa naqaday horta? Waxaa madaxweynuhu ciidan sooma marinoo shacabku ka yimid balaayadan wax nashqadaysaa oo miciyi sideedasa taliyaasha o dhan inta loo yeeray, kii urur xukumiye, kii hurun xukumiye, kii guuto xukume iyo kii qayb xukume, inta loo yeeray madaxweynuhu ma yiri nashqad ii keena, qaabkaa u dagaalgalaysin ma la yiri, oo saana u galaynaa, saanaan u galaynaa, saana iskugu xirnaanaynaa, saana weerarka loo qaada ma la yiri? Mase keliya taliyuhu ina dagaal la galaho madaxweynuhu furunta jira TV-ga ka arkaa, markaasuu 300-400 intuu iska wato Shabaab jiridkeeda gala? Ma loo baahno taas. Waa in la fadhiisto, waa ina maabkii riboodkii la diyaariyaa, waa in taliyaasha warbixin laga dhegaystaa, waa ina la isku shaandhayaa bil kasto, waa inay ciidamadu noqdaan kuwo weerar ah iyo kuwo gurmada iyo kuwo sahana. 5 beri kuwii dagaal ku jiraba waa in furunta laga soo bedelo, kuwo cusub la geeyo, oon qof dhimatayba aragba weli oo magaalo iska joogo. Waa fikirkayga qoftaa, fikirkayga iyo codkayga waayin cid wakiil ugama ihi, laakiin anugu haddaan dagaalkaas nashqaday lahaa qabiilo xabana loogama baahdeen, madaxweynuhuna ciro iyo garku kuma baxeen. Madaxweynuhu garku ku baxaan maanta arkay waaba garbaashi lahaa. Markaasaan isiri oo ninkan walaalkaa ood ehelka tihiin, ood isku dhiigga tihiin, oo balaayaha ku dhacday qabiiladan la xoreynaayo ay saan ula dhaqmaan, nin codkaada ku beeri. Marka ciidamada waa in laisku shaandheeyaa madaxweyne. Waxa la wixii taliyo qayba oo taliyo guuto ah oo taliyo hurun oo taliyo ururana waa in la bedelaa. Wasiirka gaashaandhigana waa in nin jenaraala laga dhigaa, nin shacabka ka yimid naga dhaaf. Dagaala lagu jiraa, adduunka kama dhacdo waddan dagaal ku jiro oo wasiirkiisa gaashaandhig nin shacaba ka yimid, anoo kaloo shacab oo magaalada laga soo qabtay. Waa inuu yahay nin akademiya, 30-40 sano ciidamada ku jiray, kulliyado ciidan ka baxay, taliyaha ciidanka wax la nashqaday karo. Laakiin nin dabakaayo gadana haddii la yidhahda kaalay, intuu ka bilaaba? Meelu ka bilaabaho ma jirto. Waa in marka arrintaas laga fadhiisto, wax loo dul qaadan karana maaha. Madaxweyne, talada ayna qaado, shacabkaadiyaa nahay, iska bedel waxa alla wixii dhibaato kugu wado.